Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii May, waxaynu joognaa London. Waxa aanu jecel lahay inaan waxay ka yar taabanno waxqabadka golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda. Hoga tusaaleyn bal waddamada aynu joogno iyo Somaliland maanta la aqoonsaday oo caasimadiina ay maasha Allah tahay caasimaddii maanta Somaliland. Aynu odhan karno runtii golaha deegaanka iminka jooga, golaha deegaanka waxqabadkii ugu faraha badnaa marka laga hadlayo bilicda caasimadda ay noqotay. Waxaan jeclay inaan hoga tusaalayno bal waxyaabaha ay ka sii kordhin lahaayeen, ay ku dari lahaayeen haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaanu joognaa waa park weyn baanu joognaa ama jardiinadan. Caasimadda waxay u baahan tahay inay lahaato jardiin, waa daruuri, waayo magaaladu markay dhisato ay caasimad noqoto waxay u baahan yihiin magaalo dhulkuna uu dhul kulul yahay. Waxaa loo baahan yahay in la helo mujtamacan guryaha ku jiri maayeen, waxay u soo baxayaan meel. Waxaynu u baahannahay marka inaynu u fakiro dantii guud inaynu u bedello si ummadda uga faa'iidaysato, inay jardooyinka lagu nasan lahaa, carruurta ku ciyaari lahaayeen, dadka waayeelka waaweyn ee guryaha aan ku jiri karine naqaskii nafta ku qabanaya kuleylka inaynu u diyaarino. Kol haddaynu u ekaanay imika caasimad la aqoonsaday, waxaanu jecel lahay wixii inaga tegey isku canaanan mayno, laakiin wixii dambe dan guuda soo baxda inaynu qorshe ka lahaano. Danta guud waxyaabaha ay suurtogeliyaan waxa weeyaan ee caasimaddu qofka golaha deegaanka mudanayaashaasi waxa weeyaan ay culays ka saaraan waa goobaha waxbarashada, goobaha ciyaaraha, meelaha lagu tukanaya ciidaha iyo banaabaxa, meelaha nasashada, magaalada caasimadda oo noqotay basaskii iyo gawaadhidii u baahan in la nidaamiyo goobo waaweyn. Sidaan ku hambalyeynayo degmada Berbera, Cidin iyo Ilahay khayrasi ay u diyaariyeen. Waxaynu u baahannahay basasku iyo magaaladu inay lahaato meelo fara badan oo xidhan oo asturan oo biyo leh oo nasasho leh oo dadkan doonaya inay safraan ay ka raaci karaan. Waxaynu kaloo u baahannahay goobihii ay istaagayeen basku. Golihii deegaanku marka wuxuu u baahan yahay khilaafkiina meel iska dhiga, hawl baa idiin taalla. Kol haddii laydin kordhiyey wakhtigii, waxqabadkiina horena uu wanaagsanaa, isqabsigiina iyo ma taqaannaa yoyontikiisu waxbuu idin daawacayaa, iska ilooba. Waxaa u baahan tihiin inaydin ku fakirtaan qorshayntii magaalada si caasimad u ekaan lahayd, waa laga maarmaan. Waxaan aaminsanahay saddexda beerooda isku xiga, saddexda marka la wada qorsheeyo, danta guuda ka soo baxdaa inay intan iminka aanu fadhino, baagan maanta aanu fadhino halkan yaalla aad ku qaban doonto kamarada, inay nooc walba Hargeysa qayb bay qaadi kartaa. Marka caasimaddu waxay u baahan tahay dadkii meel laga degmo waliba waa inay heshaa meel aynu insha Allahu tacala uga haydino, inaynu qashinkii magaalada iyo nadaafadeedii wax badan baa ka qabateen, meelihii biyuhu marayeen iyo qashinkii. Waxaa u baahan nidaamintii basaska iyo tagaasida iyo gawaarida inaynu culayska saarno. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa iskhilaafka dhexdiinu macna samayn maayo. Golaha deegaanku waxa weeyaan executive-ka iyo kaabayaashii oo la kastaana degmay ka sii wakiil yihiin. Marka inaa qorshihii inta ballaangaraysaan aydun meel u soo wada jeesataan, dadkan ka hadlaya ee idin canaananaya malaa inay dee ka badisaan oo wanaagsan bay doonayaane, wax idinka idin yaalla ha iska dhex dhigina mujtamaca. Arrin idinku aad leedihiin mujtamaca ha u dhiibina.